Bismillah. Buugga Halxiraalaha Geerida, bogga 124aad. Ruuxda. Haddii aan aniga gaajada ahay, sidee ayaan u xakameyn karaa gaajada? Adiga yaa tahay? Idinka yaa tihiin? Annagu yaan ahay? Annaguna yaan nahay? Marka la joogo baabka fududaynta adag, maadiyiinta waxa ay dhahaan waxaan nahay jir keliya, waan nool nahay. Waxaan nahay, waan dhimanaynaa. Wax ka dambeeya ma jiraan, wax ka horeeyana haba sheegin. Jiraalka horey u jiray iyo kuwa hadda jira dhammaantooda waxa ay mataataxaynayaan oo carro ayay noqonayaan. Arrintana meesha ayay ku idlaanaysaa. Dunidana wax aan maaddo ahayn kama jiraan. Bilowga hore maadada uun ayaa jirtay, kadibna waxa ay soo hormartay oo aadano ayay noqotay. Berrina aadanaha waa uu dhimanayaa. Qaybta ugu dambeysa ee masraxiyadda ayaana bartaa ku dhammaanaysa, oo waxaas oo dhanna waa xaqiiq sugan oo xaqiiq sugan. Aan noqono kuwo xaqiiqda la nool, oo wixii aan xaqiiqdiisa la sugi karin maba jiraan. Jirka waa xaqiiqo la sugi karo, kaas oo aan la daraasayn karo lana baari karo. Tani waa xal fudud oo weliba aad u fudud. Qofka waxa aan dhahaynaa iskuma dhibayo xitaa in uu eego waxa maqaarkiisa ka hooseeya, xitaa waxa uu gudihiisa ku jira. Haddii aad dhahdo jirka oo qura aadanaha ma ahan oo naf baa ku jirta taas oo jirka ku lamaanan, naftana ma ahan wax la sugi karo oo waa xaqiiq is ahaaneed. Marka aadanaha laga hadlayo, waxa aan helaynaa is ahaan ka soo horjeeda waxaa la sugi karo. Waxa uuna leeyahay, maxay tahay is ahaanta? Waa maxay nafta? Carinada, gaajada, galmada, cabsida waa dareemo jirka uu fahmayo, waxaana u baahan yahay waxyaabo jirka ku dheggan kana mid ah jiraalkiisa oo u adeega naftana. Haddii lasoo koobo, waa isugeynta falcelinada maalinlaha ee ka dhasha isku dhaca jirka, deegaankiisa iyo duruuftiisa. Waxa ayna noqon kartaa wax kale oo la sugi karo. Ma dadka kale ayaa sugi kara ama garan kara? Sidee ayay u sugi karaan dad kale ayaga oo aan arki karin, weliba fahmi karin jiraalkeeda nafta, in ay habdhaqanka qofka ee muuqda kala soo dhexbaxaan mooye? Habdhaqanka muuqdana waa mid been ah sida badan. Qof kasta dadka waa uu u jilaa, xitaa naftiisa ayuu u jilaa. Waxa ayna yar tahay habdhaqanka qofka uu ku tuso naftiisa, mise waxaa sugi kara qofka ay ku jirto. Haddii aan qof kasta oo naga mid ah naftiisa uu noqon lahayd wax uu taaban karo ama uu arki karo, waxa ay noqon lahayd nafta mid baarid ah, taas oo meyd isku badasha intii la baarayo, kana qarsoonta, farihiisana ka baxsata. Maxaa yeelay suuragal ma ahan in ay nafta noqoto wax la sugi karo ama mikroskoob lagu eegi karo sida caleenta geedka. Nafta nuxurkeeda waxa ay ku jirtaa is ahaanteeda, xaqiiqdeedana waa wejiga labaad ee sawirka aadanaha, waana is ahaanta ay kasoo horjeedo Jirka la arki karo. Labada dhanba, jirka iyo is ahaanta, waa labada weji ee xaqiiqda. Haddii aan gaarnay in maadada ay tahay wax la sugi karo, waxaa qasab nagu ah in aan qirano in ay jiraan wax aan maado ahayn balse ah wejiga kale ee xaqiiqda, waxaas oo ah is ahaanta. Haddii aan dib ugu laabano qeexitaan aan sii buurnayn ee is ahaanta nafta waa carinada, gaajada, jinsiga, cabsida iyo dareennada uurku jirka uu ku ogaado in uu ooman yahay, gaajaysan yahay ama qooqan yahay. Qeexitaankan waa mid isburinaya oo aad u gaaban, sidaana sida qeexitaanka uu sheegayo ma ahan xaqiiqda hura dhuunigiisa, hooygiisa iyo gogashiisa diiran si uu u kari lahaa, si uu u kari lana taaban karin, sida cadaaladda, runta, xorriyadda, galmada, xitaa shaqaalaha dabaqada hoose ka soo jeeda oo ay fiyantaan joogga waxa uu u dhimanayaa halganka mustaqbal aan weli la gaarin. Haddaba tani waxa ay xaqiiqo daris la ah jirka kana saaraysaa oo aysan uun baahiyaha jirka la dareemo, kuwaas oo ka soo noqday miraayadda gudaha. Doonistaas weyn ee jirka ka baxsan ee nafta huridda sameynaysa waa xaqiiqo daris la ah, dabeecad ahaanna sareysa, taas oo amarta maamusha jirka, mana ahan jirka u hoggaansanaanta ka dambeysa. Haddii aan aniga gaajada ahay, sidee ayaan u xakameyn karaa kaliya maamulka gudaha iyo dhammaan canaasiirta jirka ku jira iyo dareennada dhalanka ah ee daaha ka qaadaya cunsurka sare ee gaarka ah, kaas oo is ahaanta iyo aadanaha ka samaysan tahay? Nafta waxa aan ku xakameeyaa jirka, caqliga waxaan ku xakameeyaa nafta. Fiildheerideena waa soodin u yeela caqliga kala sareynta uu jire ba jire ka sareeyo uu u xakameeyo. Waa caddeyn waaqaca oo nagu hogaaminaysa ruuxda, iyada oo ah xaqiiqda sare ee jirka dhaafsiisan, weliba maamusha, taas oo aan ahayn mid jirka iska daba socoto oo geeridiisa la geeriyooto. Qofka odhanaya aadanaha waa isugeynta shaqooyin fisiyooloji maadi ah, intaasna ma dhaafsiisna, waa in uu noo sharaxaa meesha uu aadanaha jiro marka uu hurdayo. Dhammaan shaqooyinkan fisiyoolojiga waa kuwo soo socda oo aan hakad galaynin. Marka la hurdayo, falalka ka dhashaana waa kuwo dhacaya qaab nidaamsan. Haddii ay gacantaada biin taabato, waa ay kaa qabanaysaa oo waa ay ka fogaanaysaa. Haddii kalena wadnaha waa uu garaacmayaa, neeftana waa ay noqonaysaa uurkujirta sideeda u shaqaynaysa. Qanjirada qashin ayay saaraan, xubnaha taranka waa kuwo carcar ah. Sidaas oo tahayna aniga waxa aan hor joognaa mid hurdaya oo geed oo kale ah, geed ama xayawaan uun la mid ah, ama waxaan hor joognaa nolol bilow ah oo aan ka duwanayn tan cayayaanka. Hadda aaway aadanihii? Hurdada uu soo jeeda uu kasoo hurdada soo jeedka ka dambeeyo waxa ay tusaale u tahay geerida. Arrintan waxa ay mar kale shaaca ka qaadaysaa cunsurka sare oo ay joogistiisa keenayso in qolfooftan hurdaysa si kadis ah oo hordhac ah lahayn laga dhigo Hitler, Nero iyo Caligula. Waaba sida dibi meel xooran oo aan dhaqdhaqaaq lahayn una soo kacaya in uu wax dilo, weeraro, burburiyo si uu dhulka.
Ku daro. Farqigan baaxadda leh qolfof hurdaysa iyo qofkan wax soo weeraraya waa mid ka weyn in lagu fasiro isbeddel maadi ah kaas oo ilbiriqsiyo ku difaacaya. Fududaynta xad dhaafka ah iyo raadinta in si sahlan loo soo koobo dhibaato aan jawaab lahayn waa tan keentay in maadiyiinta in ay aadanaha sidan liidata u sawiraan kuna sheegaan in uu yahay jir iyo sugeyn falcelino ah iyo in uu carrada ka yimid kuna noqonayo. Waxa aan fahmi la'ahay sida ay nafahooda ugu qanciyeen rumaynta cantarqabaleeshtan iyadoo la joogo duni cajiib ah oo sugan, amar kasta oo ku dhex jirana laga dhex arkayo nidaam iyo qurux, duni leh sababo taxan ilaa yoolka ugu dambeeya ee geerida iyo nolosha ay ku dhex shaqeeyaan, duni ay aadanaha mar kasta dhiiggiisa u hurayo himilooyin iyo yoolal aan la arkaynin lana taaban karin. Duni aysan waxba meel eber ah ku dhammaanaynin. Haddaba sidee aadanaha oo ah kan uunka oo dhan ugu sharafta badan meel eber ah ugu dhammaan karaa uguna noqon karaa mid si kama dambeys ah u baaba'a? Mar kale aynu u istaagno bar labaad taas oo mudan inaan u fiirsano. Taasna waa waxa dhaqaaqa lagu magacaabo. Dhaqaaqa ma ogaan karo qof aan ka baxsanayn dhaqaaqa. Ma fahmi kartid adiga oo hal bar kula dhaqaaqaya. Waxaa qasab ah in aad meel bannaanka ka istaagto si aad u fahamto waxa ku soo mara kol adiga oo wiish dhaqaaqaya saaran aadan gaari karin inuu soo socdo ama inuu taagan yahay, aadan garan karin waa haa inuu soo socdo ama inuu dhaqaaqayo, maxaa yeelay waxa aad noqotay qayb ka mid ah dhaqaaqiisa, mana dareemi kartid dhaqaaqiisa ilaa aad istaagto iridda wiishka oo aad eegto meel dibadda ah oo sugan. Sidaa waxaa la mid ah tareenka sida raaxada leh u dul socda dhabaha tareenada, mana dareemaysid dhaqaaqa tareenkan marka laga reebo kolka uu dhaqaaqa bilaabo iyo marka uu joogsanayo ama marka uu daaqadda ka eegto meel dibadda ah oo sugan. Tusaale ahaan, suuragal ma ahan in aad garatid dhaqaaqa qoraxda adiga oo iyada dul jooga, balse waxaa suuragal ah in aad dhaqaaqeeda fahamtid adiga oo dayaxa ama dhulka dul jooga. Sidee ayba suurtagal u ahayn inaad dareento dhaqaaqa dhulka adigoo dul sugan, balse aad ka arki karto haddii aad dayaxa dul tagto? Ma awoodid in aad wax ka ogaato xaalad ilaa aad bannaanka uga baxdo mooye. Howlgalka fahanida waxay caddeyn dhab u tahay in markasta ay jiraan laba wax oo la fahmayo iyo la arkayo, iyo waxa fahmaya oo arkaya bannaanka jooga. Sidaa daraaddeed ma awoodi lahayn in aan fahamno socodka goorta haddii aysan qaybta la fahmayo ku dul istaagi lahayn xataabad darsan oo darsaan ka soocan kana baxsan socodka goorta joogtada ah. Haddii uu fahamkeena kol kasta uu ilbiriqsiyada dhaqaaqi lahaa, marnaba ma awoodi lahayn in ilbiriqsiyadan fahanno. Fahankeennana waa uu u gudbi lahaa sida ay ilbiriqsiyada u gudbaan oo kale, annaga oo aan waxba ogaan. Waa natiijo waxyaabaha aan kor kusoo xusnay ashqaraarkeeda leh, taas oo mudan inaan isdul istaagno, weliba istaag dheer oo loogu kor kuurgalayo. Waxa aan hor joognaa xaqiiqda aadannimo oo qayb ka mid ah ee goorta ku dhex maashootay oo la gudbaysa lana weynaanaysa, duqoobaysa lana waayeeloobaysa. Qaybtanna waa jirka Iyo qayb ka baxsan goortan oo xabad xasilan goorta ka socota fahmaysa kuna dhacaysa, sidaa darteeda oo aysan u weynaanaynin, duqoobaya oo aysan waxyeeloobaynin una tagaynin. Maalinta uu jirka carro noqdona waxay ahaanaysaa qaybtan mid sideeda u nool nolosheeda gaarka ah oo aan goorta ku xirnayn. Uma helayno qaybtan magac aan ka ahayn kan diimaha noo soo guuriyeen, kaas oo ah ruux. Qof kasta oo naga mid ahna waa uu karaa inuu gudihiisa ka dareemo jiraalka ruuxiga ah, jiraalka bannaanka iyo isbeddelka badan, kaas oo ka soo shubmaya gargaarkeena gaararkeena kuna socda toga isbeddelada. Qof kasta oo naga mid ah waa uu karaa inuu gudihiisa ka dareemo xaalad joogto ah, waaritaan, hoggaansamid iyo ahaansho aan dhammaan ah oo gebi ahaanba ka duwan jiraalka maadiga ah ee doorsooma, taas oo ka soo shubmaysa gaararkeena kuna socota togaga isbeddelada xaaladda gudeed oo aan dareemayno marka aan ku jirno baraarug gudeed, taas oo aan ugu yeero xaadirsanaan. Waa furaha nagu hagaya jiraalka ruuxda ee gudaheena, gacanta naga saaraya halxiraalahan lagu magacaabo ruuxda, kan oo aan soohdinta lahayn ama kan aan dareemo uun. Kolka aan dareemo quruxda aan foolxumada ka soocayno, marka aan xaqa garanayno oo aan baadilka ka soocayno, marka aan cadaaladda fahmayno oo aan dulmiga ka soocayno, markasta waxaan wax ku cabiraynaa halbeeg oo waxaan wax ku cabiraynaa mastarad ka baxsan dhacdada aan cabirayno. Markasta waa waxa aan ka soo cabirayno, waa xisaabta, waa xatabada aan dhihi rabay, waa xatabada ruuxda. Jiraalka ruuxiga ah wuxuuna tusinayaa, wuxuuna tusaa damiirka, waxa uu kaloona tusaa damiirka, quruxda iyo dareenwadaha qarsoon ee noo kala saara xaqa iyo baadilka, saxa iyo qaladka. Haddaba xataabadan goorta ka baxsan ma mid weligeed ahba mise waa mid goor kale oo kala tirsi naga duwan leh oo maalintii 1000 sano la eg ay tahay, sida Qur-aanka ku soo aroortayba, maalin Rabbigaaga agtiisa ahaatay ayaa la mid ah 1000 sano oo aad tirsataan. Sida la sheegay, maalmaha Ilaahay waa kuwo ka gedisan maalmaheena, waxaana tafsiirkooda ku tagay dhammaan mufasiriinta madhab walba. Faahfaahin kasta oo noo suuragelinaysa inaan fahmno ruuxda, maxaa yeelay badankoodu waa kuwo tilmaamo iyo astaamo wax ishaaraysa oo ah oo aan wax caddaynaynin, wax astaanaynaynin oo wax aan sharaxaynin, maxaa yeelay caddaynta ruuxda iyo sirteeda waa arrin ka sarraysa fahamkeena. Balse in jiraalkeena la xukumo waa wax suuragal ah, waana waajib iyo laga maarmaan. Waxaa laga yaabaa in ruuxda ay tahay shaabadda wanaagsan ee uu Eebbe nagaga tagay si uu ruuxdiisa nooga muuqdo. Waxaa kaloo laga yaabaa in ay ka mid tahay ruuxdiisa maadada uu Eebbe ruuxdiisa nagu afuufay. Ruuxda waa hibo Eebbe na siiyey, waana waa afuufidiisa dhimbil ka mid ah iftiinkiisa iyo ilays ka yimid qoraxdiisa abadiga ah. Qoraxdiisa abadiga ah waa qaabka ay noogu sawireen diimaha, waa qaababka ugu dhow uguna quruxda badan. Annaga kama fogin Haddii aan ku qeexnay ruuxda nagu jirta in ay tahay xorriyadda, xorriyad gudaheena qotada dheer ee ku jirta ee nagu dhex qarsoon moolasha sirta, taas oo weynaha doonayay inay noqoto mid deysan oo aan wax dabar ah ku xirnayn, kana ilaaliyey galti kasta, isagoo bannaankeeda dhigay ciidankiisa, kana dhigay lama taabtaanka ugu lama taabtaansan, kana dhowray wax walba oo ka soo haray qofka ay ku jirto. Annagoo ku jirna qodooyinka siraheena ayaa waxaa doonaa sida uu Eebe wax u doono oo kale, waxaan u dooranaa sida uu Eebe u doorto oo kale. Sidaa daraaddeed ayuu Alle dhulka madax nooga dhigay, sida nooga dhigay kuwa sareeya oo wax maamula. Waxa uuna dhulka noogu yeelay mid mixnad, imtixaan iyo jarrib nagu ah, oo hadhowna ay ka sii dambeeyaan su'aalo, xisaab iyo dib u eegis lagu sameynayo qof kasta halka uu joogo, kadibna la geenayo meesha uu u qalmo. Gobolka sirta waa gobol xorriyadda, waa gobolka weydiimaha. Acmaasha waxay ka ahaatay niyadda, qof kastana waxa uu niyeysto ayuu leeyahay. Gobolka niyadda iyo qarsoodiga waa gobolka Eebbe cilmigiisa ku kormeero, xisaabtiisana uu ku qiimeeyo, maxaa yeelay waa gobolka xorriyadda. Juujuubka iyo dabaradu waxay bilowdeen marka aad nabdiga ka soo tagto oo aad falka timaado, iyo in aad dunida maadiga ku xaqiijo wixii aad niyootay. Halkan marka la joogo, xorriyadda iska hortimaada oo ay isku dhacaan duruufta deegaanka, bulshada, doonista Alleh ayaa soo faragelisa si uu u xadido sharta sharowga, kheyrkana meesha u banayso, dhibka dhexdeena ahna ee yareyso, naxariis daraaddeed qof kasta u siiso taageerada ku habboon nooca dhimirkiisa iyo mudnaantiisa. Sidaan darteeda ayay isku mid ii yihiin inaan dhaho Alle waxa uu ii abuuray ruux, Alle wuxuu ii abuuray xorriyad, ama Alle wuxuu ii abuuray gooni ahaansho iyo kalinimo. Weer kasta oo waxa ay sharaxaysaa weer kale, waxa ayna ruuxda ku tilmaaman tahay qoto dheeri aan awoodin inaan isha ku arko ama aan gacanta ku taabto, oo aan awoodin inaan helo ereyo qeexitaano. Kolka la joogo gobolka ruuxda ma awoodno wax badan oo tilmaam ah, mana helno wax dhaafsiisan sumad, maadaama aana dul joogno xatabad ka baxsan goorta kana baxsan wax kasta oo la dareemo oo la arko. Eebe hal ahaanshaha maahan waxaana tusaya hal ahaanshaha abuurka. 50 sano ka hor waxa aan dhex joognay qolka meydadka kulliyadda caafimaadka. Afar walba waxa ay kor taagnaayeen qayb ka mid ah meydadka. Markasta waxaanu haysanay xaqiiqda aadanaha aysan hal xiraale ahayn, oo ay tahay wax midida qalliinka ay hal mar keliya furto oo aad garan karto wax kasta oo ay ku dhex jira. Balse waxaa isoo martay 2 sano oo dhaadheer oo aan xaqiiqdan ka raadinayo kana baarayo hilibka iyo lafta gadaashooda, uurku-jirta, mindhicirada, aroorayaasha iyo carjowga, aniga oo aanba waxba ka dheefin. Waxa aan furay wadnaha, waxa aana kala dhigay sambabada, waxa aan raacay xididada, waxa aana xarig fuulay maskaxda. Kadibna maskaxda ayaan laba u kala dhigay, dhig kasta laba ayaan usii qaybiyey. Ugu dambeynna waxaan ugu tegay cuf jilicsan oo xabag ah oo cad. Macallinkana waxa uu dhahay, tan waa sirta aadanaha. Ma dhabbaa cufkan qoyan ee jilicsan Miyuu xanuunka hee dhex degan yahay? Halkan miyay raaxadu ku nasataa? Ma bartan ayay doonista hurdaa? Madaxa ayaan kor u soo qaaday anigoo walaac iyo shaki hareeyeen. Waxa aan furay boorsada, boorso kale ayaa ka dhex helay. 2 sano iyo daal iyo rafaad kadib meesheedii baan taagnaa oo waxba ma ogaan. Huga aadanaha uu xiran yahay dharka oo qura ma ahan maqaarkiisa, waa dhar kale. Hilibkiisa, baruurtiisa iyo lafihiisa dhammaantooda waa dhar. Balse isaga naftiisa waxa uu ka fog yahay oo aad ayuu ugu fog yahay. Waxa uu kale ku hoos jiraa marooyinkan adag ee lagu guray qandigan maqaarka. Mana ahan hadal habboon, balse aniga oo xushmeynaya dadaaladii ee Cunningham, Gray, Johnson iyo madaxweynaha kale ee caafimaadka, kuwo ku takhasusay qeexitaanka aadanaha, waxa ay qeexeen ma ahan aadanaha oo dhan, balse waxa ay qeexeen dharkiisa iyo siday ila tahay waxay ahaayeen hanqaraalayaal, harqaanyaal, dawaarlayaal casri ah oo waxa ay ku xeeldheeraayeen qeexidda moodalada caloolyarada iyo mindhicirada. Wadnayaasha la dhigay madxafka kulliyadda caafimaadka waa kuwo loogu talagalay in wax lagu sharaxo waa qolfoof kala duwan, balse wadnaha aadanaha, dareenkiisa iyo dhiiggiisa kulul ee rabitaanka la garaacmaya ma ahan meel aan ahayn gudaheena annaga nool. Xaqiiqdeena ma sugnaantii waa mid aan la aqoonin, waa dhaqaaq maadi galay, dhaqaaquna waa mid baraarugsan, yool leh oo xor ah. Cidna ma garanayso dhaqaaqan waxa uu yahay, balse siday ahaataba weligeeda noqon mayso qolfooftan. Agabkan jirka kolka uu shaqaynayo waa mid u eg boombale oo kale. Qofka kor ka eegaya waxa uu u muuqdaa jir nool, doorashadiisa iyo xorriyaddiisa ku hadlaya, balse sida dhabta ah waa gobole loox ah oo aan nooleyn oo dhaqaajinayaan manoolooyin ku dhex qarsoon. Jiraalkeena waxaa ku jira boombale, gudaheena waxaa ku jira turun biiste afuufaya tuumbada jirkeena kuna ciyaaraya manoolooyinka admideena si ay u dhaqaaqaan, u socdaan ee u hadlaan. Koonka oo dhanna waa sida dhirta, xayawaanka, manoolayaasha gudaheeda waxaa ku jira koox turumba ah oo ku dhex baahsan kuna afuufaysa laabta oo u fadhida, isagoo si joogto ah u afuufaya barahaamada. Brahmanism waxaa aaminsan yihiin Brahmanism waa aaminsanaan iyo qaab nololeed asal ahaan ka soo jeeda taariikhda farqoraaleedka ugu da'da weyn ee Hinduuga, Vedas. Badanaa waxaa loogu yeeraa in ay tahay falsafad lagu dhaqmo iyadoo lagu saleynayo caqiidooyinka gaarka ah ee la aaminsan yahay. Hindida ma rumaysna in mid kasta oo uunka ka mid ah uu leeyahay ruux u gaar ah, mana rumaysna in dameer kasta oo ruux gaar ah u leeyahay, ma rumaysna in ey kasta uu ruux gaar ah leeyahay, mana rumaysna in shinni kasta ay ruux gaar ah leedahay, balse waxay rumaysan yihiin in uu jiro turun biiste keliya kaas oo afuufa turumbooyinka koonka, ruux qura oo koonka ku dhex sugan. Sidoo kale waxa ay rumaysan yihiin in dhammaan uunka ay hal micno caddeynayaan, sida ereyada badanba ay hal aragti oo fudud u caddeynayaan, si lamid ah sida ay farshaxaniistaha, muusikiistaha, suugaanyahanka iyo gabyaaga u caddeeyaan hal macno oo ku wada socda dhabaha abuur faneedka. Buugga Upanishads Upanishads waa qoraalo diimeed falsafad xambaarsan oo ku saabsan Hinduuga. Magaca Upanishad micnihiisu waa si dhow u fadhiisto, sit down closely, taas oo muujinaysa ardaygu u baahan yahay inuu si taxadar leh u dhageysto micnaha, u dhageysto macalinka. Waxaa ku soo aroortay duca Hindudu leeyihiin oo qadiima, taas oo macna ah macnahan tixo gabaya sharaxaysa Ilaaha bartamaha degan ee wadnaha caalamkan. Isagoo si hoose u hadlaya waxa uu dhahaa: haddii uu dilaaga uu haysto in uu dilaa yahay, kan wax dilayana isu haysto in uu la dilo yahay, waxba kama oga labadooda habkooda qarsoon, oo waxaan ahay laabta kan dhimanaya habka kan wax dilayana garbaha kan duulaya, oo waxaan ahay kan ka shakinaya jiraalkayga. Wax kasta ayaan ahay, xitaa shakiga ayaan ahay, oo waxaan ahay mid keliya, oo wax kasta aniga ayaa ah. Waa Eebe u eg iftiinka cad, mid keli ah oo fudud, balse gudihiisa oo ay ku jiraan toddobada midab ee qaansaroobaadka. Waa uur ku jir leh dhammaan sifooyinkan dhalanka ee Hindida oo hal meel isugu keenaan dhammaan waxyaabaha jira. Waxa ayna kulligooda u sawireen hal ruux oo qura, waxa ayna ku magacaabeen Barahama. Barahama wax kale ma sameeyo, keliya waxa uu afuufaa turumbada, waxa uuna ruuxa xargaha gacantiisa ku afuufaa turumbada, waxauna ruuxa ee gacantiisa ku kulansan, kadibna waxa uu dhaqaaqaa dhammaan boolomboolayaasha masraxa saaran. Barahama ma ahan carshi iyo miisaan midna, ee wax ma xisaabiyo, waxna ma ciqaabo, qofna ma ahan gebi ahaanba. Keliya waxa uu xaqiiqda jiraalka uun shaki ku jira in falsafadan Hindiya qadiimka ay mar kale soo noqotay kana dhex baxday tobanaan ka mid ah madaahibta reer Yurub, iyadoo oo aan waxba iska bedelin marka magaca laga reebo. Hindidu waxa ay yiraahdeen Barahama waxa rumaysnaa Schopenhauerkii Jarmalka ah, waxa uuna ugu yeeray doonista. Nietzsche ayaa rumaysnaa, waxa uuna ugu yeeray awoodda. Marx ayaa rumaysnaa, waxa uuna ugu yeeray maadada. Bergson ayaa rumaysnaa, waxauna ugu yeeray tamarta nool. Hegel ayaa rumaysnaa, waxauna ugu yeeray toban soohdinta lahayn. Dhammaantooda waxa ay dhaheen wixii aan 5000 oo sano ka hor yidhi Buddha. Waxa aan idinla imid caqiide aan Eebbe lahayn, sakoolojiyad aan naf la soconin, duni aan aakhiro lahayn. Ilaahaygana qof ma ahan, boqor ma ahan, abuurana ma ahan, balse waa waxyaalaha qudhooda. Buddha oo u jawaabaya Sayboolkii weydiiyey waa maxay ruuxda, ayaa yidhi: waa yoolka maan aroorinta aragtiyadeed ee wiilkaygiiyow waa lamadegaan. Anigana ma ihi xariif falsafadan, waxaan ku dul wareegtaa sadarkan gaaban: Eebbe waa keli, isaga ayaana wax walba ah, mana jiraan abuure iyo uumi ee waxaa jira waxa keliya, Allena waa ruuxda kulliga. Hadalkan waxaa ku jira wareer iyo mugdi badan, mana ahan mid ina siinaya fahan guud. Daraasad cilmiga antoniga ee nolosha iyo noolayaasha lagu sameeyey waxa ay soo aroortay waxa ay aan ku aan dhihi rabay waxa ay soo saartay in uu jiro hal ahaansho nudeed, isu dhowaan tolnimo iyo xiriir ka dhexeeya dhammaan jiraayaasha. Xitaa waxa uu xiriir ka dhexeeya noolaha iyo manoolaha, isku dhiska xidigaha iyo walax cireedyada, dhirta iyo xeewaanka.
Marka aad fiiriso sawir farshaxaneedyo dhowr ah oo aad aragto in qaab samaysankooda wax laga aslay, midabadooda iyo xaanshida la adeegsaday ay isku mid yihiin sida caadiga, waa in aad dhahdaa sawiradan waxaa qasab ah in uu hal qof wada aslay, keligiina ku ahaa oo aysan cid kale ka qayb qaadan. Balse haddii aad taas ka booddo oo aad tidhaahdo looxyadan iyaga ayaa sawirada iyo kii sawiraba isku ah, mana jirto cid abuurtay, boodidaas waxay noqonaysaa mid habow ah oo aan mandaq ahayn. Marmarsiyo iyo sababaha oo aan lahayn waa isku larid la isku larayo hal ahaanshaha uunka iyo hal ahaanshaha abuuraha. Waxa aadanaha isla goortaas uunka cayiman ee xadidan ka dhigtay jiraalka oo aan soohdinta lahayn ee meelna aan ku ekayn. Qaladka labaadna waa in aad u qaadatay in dareenwadayaashu ay yihiin xukunka kama dambaysta ah, waxa aadna dafirtay inuu jiro caalam aan kan la arkayo ahayn. Sababtuna waa in aadan arkaynin caalam aan kan ahayn. Sidaas darteed waxaa jira qayb ee ma jirto aakhira, mana jiraan wax aan ahayn wax la arkayo. Eebana waa wadnaha uunka ee xaqiiqdooda. Meesha ayuuna wareerka ku dhammaaday. Tanna waa nooc ka mid ah fududaynta xad-dhaafka ah. Waxaa la mid ah adiga oo dhahay ma jiraan wax aan sawir farshaxaneedyo ahayn, iyaga ayaana ah kii aslay. Haddana asal waxaa haa aslaha waa wadnaha iyo xaqiiqda sawiradan, wareerkana meesha ayuu ku dhammaaday. Haddana rumaynta in ay jirto in hal ruux oo keliya, taas oo ah ruuxda kulliga tirada badan ee la eg tirada adduunka, waa boodid kale. Markaan waa boodid meel cidla ah oo laga dhacayo oo aan lahayn cadeymo lagu tiirsado iyo waxyaabo kale oo taageeraya, waana xukun kale oo ay keentay fududaynta xad-dhaafka ah. Fududaynta qura haddii aan adeegsano waxay nagu keenaysaa in aan u fikirno hal aan ku celino inaan u fikirno hab aan macquul ahayn. Alle waa keligii, isaga ayaana wax walba ayay isaga ayaana ah wax walba ayay qabaan. Annaga ma aragno waxaan ka ahayn dabeecad, xeerar iyo ruux leh. Markii aan weydiiso yaa abuuray dabeecaddan, waxay ku leeyihiin waa mid hore oo aan bilow iyo dhammaad midna lahayn, waana Eebbe, waana asali weligeed ah, waana mid keliya ah, isla jeerkaasna tiro badan. Ereyada ay isku celceliyaan ayaa ka cararayaa labaleyda. Dualism waa aaminsanaanta in ay jiraan laba nooc oo xaqiiq ah, mid maadi ah iyo mid ruuxi ah. Maadiga waa in wax muuqda oo la taaban karo, midna ruuxda waa mid aan muuqan oo ku jawaabaysa jiritaanka uunka abuuraha iyo iyaga oo ka cararaya tiraabtan nuxurka, kaas oo keenaya rumaynta arwaax tiro badan. Diimaha samaawiga ah waa kuwo keenay xalka keliya ee ku dhawaaqayo aqbalayna fekerka cilmiga ku dhisan. Haddii ay daraasadda cilmiga atomiga iyo nolosha, daraasadda dhiraandhirinta kiimikada iyo carrada dhulka iyo meerayaasha biyaha iyo hawada noo caddeeyeen in walxaha asalka ee dunida lagu abuuray ay yihiin ay hal yihiin, haddii ay culumta tadawurka noo sheegtay in tadawurku biology ee ilma aragtada geedaha ilaa daanyeerka ay noo muujinayaan in ay jiraan hab isku mid ah oo isku eg, sunan iyo xeerar iskeenaya oo ku lug leh howshan marka aan caadiga ahayn, waxaa noo soo baxaysa in aan dhahno abuuraha dunida, koonkan iyo nolosha waa abuure qura oo aysan cidna shirko kula ahayn samayntiisa, si buuxdana ula keliyoobay abuuritaanka dunida. Marnaba ma Marnaba dhihi mayno abuurahan isaga ayaa dunida ah, isaga ayaana dabeecadda ah, isaga ayaana uunka, isaga ayaana ah uunka. Mar kale waxa uu cilmiga sugan noo sheegayaa in wax kasta oo dareen fahankeena ku soo dhaca aysan ahayn wax walba, oo ayna dunida gaararkeeda ay ka buuxaan waxyaalo aan la arki karin, lana taaban karin, lana maqli karin, iyada oo taa ay jirtana ay yihiin kuwo dhab ah sida aan u jirno dhabta oo kale u jiro. Kuwaana waxaa ka mid ah kaah ku hoos casaanka falaaraha altarofeelka, raadadka falaaraha raajada, hirarka waa kuwo aan hor iyo ahaanba la curin karin, raadiyaha, xarumaha idaacadda Marconi. Inta aan la curin qalabka falaaraha, qalabka X-rayda, hirarka iyo kuwa qorraxdu nagu soo shubi jirtay welina nagu soo shubto muddo malaayiin sano ah, waxaan la arkaynin oo aan la ogeyn. Hadalka ku saabsan qaybka malaa'igta iyo waxyaalaha aan la arkaynin waa wax maangal ah. Taa cagsigeeda waa wax aan maangal ahayn in aan dafirno wax aan la arkaynin sababta aan ugu dhigno ayaan arkaynin, anagoo og in dareenkeenu xadidan yahay. Waa arrin aan maangal ahayn. Hadalka ah Eebbaha abuuray uunka, arwaaxana waxa uu abuuray waa mid maangal ah. Waxaan aragno sugnaanta xeerarka iyo ishaysadka nidaamka koonka, laga soo bilaabo dhaqaaqa atamka ilaa wareegga walax cirbixiyeennada, in aan dhahno koonkan sidan oo dhan u sugan macquul maahan in uu daalim ku dhex badbaado. Waa qasab in la xisaabiyo lana ciqaabo daalim kasta dunida ciqaabta kaga badbaaday. Waa hadal looqaateen ah, mantiq ah marka loo eego waxyaalahan cilmiga ee la arkayo, lana helayo hal daliil oo cilmi ah oo caddaynaya foodo ka jirta xeerarka dabeecadda. Waxaana qasab ah in abuuraha dabeecaddan cajiibka uu noqdo abuure garsoore ah. Qofka diidaya in la issoo saarayo haddana rumaysan in Dhakhtar Bernard uu soo bixiyey wadnaha qof dhintay uuna ka dhigay qof kale oo nool, marka loo gelinayo uu sii noolaaday, qofka taas rumaysan oo haddana beeninaya in abuuraha Bernard iyo koonka uu ku nool yahayba abuuray uu awoodo in dadka oo dhan uu soo saaro qaab ka mid ah, waa ruux isla weyn oo fahamkiisa yar yahay. In xaqiiqooyinkan ku yimaadaan gacanta reer baadiye aan akhris iyo qoraal toona aqoonin oo uu ku noolaado oo uu la yimaado quraan sooyaalka beddelaya lana jaanqaadaya daah qaadaya cilmiga ah oo ka hor inta aysan dhicin 1400 oo sano, waa arrin aan suuragal ahayn ilaa ay waxyiga xag Alle wax walba og ka timid noqoto mooye. Qofka sidaa doqonnimada ah kuu leh Alle waa naxariiste, dadka oo dhanna waxa uu gelinayaa jannada, macquul ma ahan in Alle inta madax madax noo soo saaro nagu xisaabiyo hadal aan dhahnay ama fal aan sameynay, annaga oo marka Eebbe noo eego quraansho iyo atam cara ah ama atam hawo oo kale ah, ma ahan macquul. Eebbana aad ayuu ugu weyn yahay in uu cadaabo qof sidaan Eebbe u sawiray u haysta in uu leeyahay iimaan sareeya. Waxa uu ilowsan yahay in uu doqonnimadan Alle kaga codsanayo in uu dulmi sameeyo oo uu simo mugdiga iyo iftiinka, daalimka ka dhigo mid la abuuray oo kale, dilaagana ka dhigo mid la dilay oo kale. Tani waa fowdada sideeda ah. Waa fowdo sideedii ah.
Haddii kiimikada iyo dabeecada uu wax yar daraaseyn lahaa, waxa uu ogaan lahaa in xeerarka Alle aysan simin atamyada, wax kastana si sugan ugu dhaqaaqo, laga bilaabo elektarooniyada yar yar ilaa walax cirbixinnada waaweyn, dhaqaaqaasna oo waafaqsan mandaqa cilmiga saxan in atamyadu ay isu babacdhigaan una falgalaan hadba inta miisaankooda uu yahay, iyadoo uu aad u yar yahay qadarka miisaankooda. Marka la xaqiijiyey cajaa'ibta koonkan, saxnimada socodkiisa iyo xukunnada horumarkiisa, caqliga waa in uu kolkan ku qayliyaa: macquul ma ahan uun daalim badbaado, macquulna ma ahan in uu baxsado dilaa ka fakaday xeerka dunida. Cadaaladda ayaa dhammaan wada sugaysa mikraskoobka diiradda kulbeegaha iyo cadaadis beegaha. Waxa ay sheegaan keliya waa kutubta samaawiga waxa inoo sheegaan, waana kutubta keliya ee ka jawaabi karta xalxiraalaha geerida, jawaab aysan culuumta oo dhan u babacdhigi karin. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa kutaabkii weynaa ee Halxiraalaha Geerida. Kutaabkan waxaa qoray Doctor Mustafa Maxamuud, waxaana tarjumay Cabdifataax Ashraf. Doctoorka Ilaahay jannaha ugu bishaareeyo, sidoo kale tarjumaagana Ilaahay asigana jannaha ugu bishaareeyo, Ilaah u naxariisto doctoorka, tarjumaagana Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Waxa uu noo tarjumay buug manfac leh, inta akhrisa iyo inta dhegeysan doontaba. Waana buug tarjumidiisu aan ka dareemi karo inay aad iyo aad u adag tahay, maadaama buug falsafad uu yahay, qoraagana caqligiisa iyo maskaxdiisa uu isugu geeyey. Macquul maahan marka dadaal juhdi maasha Allah ku baxay. Marka tarjumaaga Cabdifataax Ashraf waxaan leeyahay Ilaahay dembiga ha dhaafo. Aniga oo ah Cabdulaahi Xasan Nuurna, ducada waa dhankiina insha Allahu tacaala. Taariikhdu maanta waa 29-ka bisha toddobaad 2024-ka, goobtuna waa Muqdisho. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.